Siinaya raalli ahow. Eg, waa inaan shuuro sare yeelano oo suldaamadeena iyo isimadeena iyo boqoradeena ay boqorkeennii baa Xamar fadhiya. Garaad inaga mid ah Xamar tegey. Waayo degooda deer waay waayo u taliya markaas u yahay mise dadkan uu yahay. Waa inaan siyaasiyan iyo ka Ugaadeena jooga galbeed salkii iyo Kenya ka jooga iyo ka jooga beri salkii, waa inaan horta shuuro yeelanaa. Dhalinyarada social mediahana waa inaan yeelanaa every qol inaan inaga laysku keendirin. Kaan aragno inay ka socoto qadiyad xun, report, report, report inaan ku qabano, ka xidhno. War inagii baa laysu keen adeegsanay. Imika waad aragtay Puntland subax kasta nin baa soo fadhiisa, gaajaa loogu dhintay, ma meel lagu gaajoonaya jirta? No, no,
Kaas waa siyaasadda, waa ujeeda in adeer ninkii ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo social media u weynaa oo dabaaldegay, in adeer nin Daarooda u soo jawaabay, ma aragtay, oo ku yidhi maxaa kugu kalifay dhiigga dadka inaad abay meesha social media lasku dhaafo lagaga aamusime waxaa rabaan samaynaa juno layima oran karo xagee adduun ka shaqaysaa?
no, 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 ifahan dee, ifahan. Na Daahir naga daa walaal Daahir. Waa sax. Waa thank you. Shaqaan ku jiraa, one minute, one minute, ii kaadi, one minute aan ku fahansiiye. Idinka waxba ma fahansanin. Aniga Daahir Calasow inuu dabaaldego iyo inuu mushxarado ugama xumin, because social media wuxuu ku soo talagalay Irir Samaale magac la yidhahdo inuu sameeyo, mideeyo, wuuna sameeyey, wuuna madeeyey. Gabadha galbeed joogtaa Ciise iyo gabadha Gudabiirsay een weligeed is Irir Samaale noqon iyo gabadha Isaaq saaka waxay laabta kugu garacantaa inay irir tahay. Laabta kugu garacantaa ma aha, waa wax la sameeyey oo mediaha lagaaga sameeyo, adiga dib jirkaaga iyo horgalkaaga u sameeyey. Marka inaan inankan taasu ka hadlaya mabdi'iyan waa inaan ka hadlaa inagu.
Daar Cali Sooya iyo ool ka qarsoonaa soo lagama warhayn hadda lagu baraarugay.
Warqad Maya, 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 laguma baraarugayo dadka Daahir iyo anu ma jecli magaca inaad soo hadal qaadaan.
Baraarug maaha, wiilka markuu dhintay in adeer buu dabaaldegay, yacnaha dhiiggii sawdkiisiibuu soo qaatay, intuu gadaal soo saarsaday buu heesta ku dul shitay, yidhi maanta waa dabaaldegaynaa.
War magaca iska daa, please. Gabadha yaa ceshada. Saamiyaad ka naxsan tahay markaa? Miyaad ka naxsan tahay inuu dabaaldego?
Ma ka naqsaniin, waxaan ka naqsanahay tolkayga aan midaysnayn oo ninkaas qolkiisa taga oo muxuu ahaa ishaga hoos fadhiya oo xitaa habeenkii dad baa u soo koray garaadadeena suuradooda u saaran yihiin.
Beste abaa magaciisa.
Abuaye maxaa ku daaray?
Walaal dhegeyso.
Dadku soo dhigteen, dadku soo dhigteen.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa nin kuu bareeray, kuumana qarsan. Qofku hadduu kuu bareero raganimo ama u tag ama ka tag.
Ah.
Maqaxiisa waa ninka magaciisa u daayay. Anu waa necba qofka Daahir Calasow waxaa sameeyey yidhahdo, wallaahi, because I know inuu bareeray. Mabda iyo qadiyad buu leeyahay. Dhaan karaa maanta wuu soo noqday. Muxuu ku soo noqday? Wuxuu yidhi qofka walaal dadka dawa
Dee ina adeer macaana haddaa tiriyaa laga hadla see dhalinyarteena ku waaninaynaa, ina adeer dhalinyarteena see uga digaynaa dhalinyarteena see uga sheegaynaa?
Dee af Soomaaliga fahan, maqalin baan kuu qaadnay iyo buug baan kuugu dhignaa. Qolalka ha la badiyo dadka wanaagsani ka hadlayaan, oo dadku ha isu tagaan, oo dadku ha sheekaystaan, oo dadku ha isqabsadaan, oo dadku shuuro iyo mabda ha samaystaan weeye. Laakiin haddaan idhaahdo habartaas Daahir Calasow waa soo diray ninkaa Daahir Calasow baa isagii baan qiimeeyey. Walaal Daahir waa nin mabda leh. Kabtan Ayuub abaya media wuu ku jira, nin mabda lo mabda Daarood xisaab raacsan buu ahaa. Dhulbahantaha daaya Daaroodka dhexdiisa caaya. Maxay u caayaan? Waa horgal, waa sidan, waa sidan, waana ninka keliya mabda'a Daarood aaminsan buu ahaa. Soma ogid? Wax kale kama hooseyn. Maxaa lagu caayay? Markaa Daahir walaal libin buu leeyahay, dream buu leeyahay, wuu gaadhi. Magaciisa iska daaya. Aniga hadduu aabbahayo dhintay halkaa soo saarto kama naxayo, because wuu dream uu leeyahay uu gaadhay. Qofka adigu waa inaanu inagu dream yeelanaa. Shan Ogaadeena u jooga oo la sheekaysanayo, gifti ku garaacayo, shan Dhulbahantaa ku garaacayo.
Zainabey, waxay ka hadlaysaa abaay, waxay ka hadlaysaa macnaha dadka dadka u tagaya ee daawanaya ee hoos fadhiya fiyuuska siinaya iyada diidaysa ay ka hadlaysaa gabadha.
Dadka u tagayay leedahay, dadka u tagaya. Thank you. Yes, she's right, she's right, way saxantay, yes. Dadkaasi ka hadlaysa.
Gabaade Saynaba, inaadan waxaa leeyahay dhalinyarteena waa inaan wacyi gelin. Aniga Daahir Calis waxba igama gelin. Kuweena u tegay waa inaan cudada barno, inaan dhiig daafo barno, waanino, nacsiino, ma fahantay?
Haa, qolalka qolalka waa inaan badino. Ka ogaadeen,
Inaan nacsiino inay
ka Ogaadeen inaad tegi kartid, ka Dhulbahanta inaad tegi kartid, ka Majeerteen inaad tegi kartid, ka Leelkise inaad tegi kartid, ka Mareexaan inaad ka tegi kartid, ka Warsangeli inaad tegi kartid. Iyagaasaa isugu soo koobaya, xitaa ma qabsan kartid qolalka Daarood. Waa inaad raadisaa qol.
Yaalow xoogaa ma hadlaa, xoogaa ma hadlaa imaaryaalow.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waagii Kabtain Ayuub baa waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi
Waa laga soo horreeyey, suluta waa laga soo horreeyey, waa laga soo horreeyey, sug sug, dad baa kaa soo horreeyey, sug, waa laga.
in adeero shaqaan ku jira igu qaada, in adeero shaqaan ku jira igu qaada, in adeero waa soo gaabinayaa qalbiga igu qaada in adeero. Horta Kabtain Ayuub baa wuxuu yidhi waagii aan social media uu imaanaya, wuxuu yidhi waxaan social media imaaday buu yidhi asagoo qof Daarood aan hadli karin buu yidhi, hadli karin oo 24-ka saac la iska caynayo. Waa u soo galay buu yidhi, wax badan baan ka bedelay buu yidhi. Waana runtiis, wax jiray bay ahaan jiray. Dadka Daaroodka ah meydadkooda laska soo saaran jiray, waa la iska caayi jiray. Waxa waaye qofka uu yidhaahda qabiilaysta la oran jiray ayadoo la caynayo. Wax xaqiiqa oo reality oo aan ognahay bay ahayd oo anigugaas markhaati Ilaahay ka ah. Ee, Horta waxaan inii sheegayaa walaalayaalow, annaga problemkan haysto waxaa waaye gabadha Habargidir waxay ku faanaysaa inay tahay gabadh Habargidir. She's a proud qabiilkeeda inay isku wata aniga Habargidir. Gabadha Hartina waxay rabtaa ereyga ay ka maqashay gabadha Habargidir inay ka daba tiraahdo Habargidir waayo. Laakiinse ma rabto inay tiraahdo iyadu midnimadooda intay u istaagaan aniga gabar Hartiyaana, gabar Hartiyaanahay inay tiraahdo oo reerkeeda iyo midnimadooda ka shaqayso ma rabto. Waa problemkana haysto waay. Ama tiraahdo gabar D5 aana oo ay ku faanto. Innaga waxaan okay ku noqonay oo dhifaayiga inta badan social media naga dhigay dadka annaga social media aan ka daawano ay dadkeena wax ka daydaan ay dhallinyaradeedu ka daba fayrsan tahay waa kuwa ayagii 24-ka saacay dabada iskugu haya, aan maamul ka sheekaysanayn, aan horumar Daarood ka sheekaysanayn, laakiin siday dadka u kala dili lahaayeen ka sheekaysta. Waad arkaysaa bararka waaweyn.
Oo hunguri oo hunguri isku haysta ku dar inaad hunguri isku haysto.
Ha, oo meega isku haysta, hunguri isku haysta, naalada ku dhacday. 12-ka maanta jifi jifi intay qof iska dileen ayagu bay ka hadlayaan. Wiil yaroo afacooda oo halkaa taagan oo Soomaali kalaana hush iskama dhihi karaan. 12-ka maanta markay wiilashii bini'aadanka ay ka soo carareen oo ay ka soo wada baqeen bay dhexdoodii dadka dhallinyaradoodii ku kala dilayaan. Jifi hebel waa kan, islaan dhaafi maayaan, isin dhaafi mahayaan, garaad dhaafi mahayaan, ummaddii bay kala dilayaan. Dadkii marka way kala dileen inaade. Dhallinyarada yararka ahay wadankii joogtay aan aqoonta lahayn, garaad waa ku salaam inaade. Waa kaa qaad inaade. Dhallinyaradii yaryarka ahayd ee wadankii joogtay waxaasay daawanayaan, ayagiina waa la kala safanaya. Marka caqligan caqli ka duwan baan u baahannahay. Waxaan rabnaa oo anigu waan soo jeedinaya, war okay ha ku noqon qof dhifaayagayga Daarood wada social media kala qaybinaya meegag wata, ha kula safan kanaa ku xiga iyo kanaa ku xiga. Wiil iyo gabarba waa inaad u istaagtaa oo aad tidhaahdaa meel layska dhigo oo riboor kala daashaan oo ka hor tagtaan oo aad tidhaahdaa annaga mid baana ama kala hal qoys baan nahay. Waa inaad tidhaahdaan oo inaan layna kala qaybin oo ku dirin. Markaas oo ay dadku maaragta akhlaaqiyan ka dhismaan oo ay noqdaan dad akhlaaqdooda wada socoto oo is ixtiraamaya oo qofkii qof ka xadgudba la leeyahay waryaa waa adab daran tahay, kii dadka ugu xiga uu oranayo, dadku waa is jeclaanayaan in aad ergacliso. Ma fahanti? Akhlaaqda xun oo iyo akhlaaqda ha ha
Suluuda aan kugu daro. Annagu waxaan leenahay kuwa xun baa jira. Waxaa la rabaa keena xun inaan qol isaga xirno.
War TikTok waxaa ka socda yaa
Kii xunba haddaa
ma inaad anigu waxaan
xumada qaada cid
soo
garanayaa, anigu waxaan garanayaa
cid walba u siman tahay Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Hawiye, dadku meel walba ku jira, meel walba nin xun bee samudow.
uma sini war uma sineenyo. Anigu waxaan garanayaa dhalinyarada Hawiyaha, waxaan garanayaa inaad fiiri dhalinyarada Hawiyaha, waxaan garanaya zaid isku cayday Habar Gidirta.
War war war
TikTok meel la xakameyn kara maaha dadka jooga Soomaalida, ma garanaysaa? Marka waxaa ku dhex waalanay mayo wax weyn maa meesha akhlaaq xumaa taala, fadalaa taala, ma garata?
Inaad ergacli anigu waxaan garanayaa.
Anu waxaa moodaa arrimo siyaasi ma sidii marka hore ka hadlayseen, ma arrimaha TikTok ka socda ka hadlayseen.
war fiir inaad fiir
Warjeefow, hana eedeyna ra'yigaagaa leedahay inaad hadhowta soo gudso midnimada Daarood baa laga hadlaya wax ka weyna ina jirta.
Aan kuu soo dhiga ii keen. Aan kuu soo dhiga, aan kuu soo dhiga, aan kuu soo dhiga maadeeryaalo, aan kuu soo dhiga tan maamuladan marka ku soo koobiya. Tan horta tan maamuladaa ku soo koobiya inaad waa ka baxaya ii keen.
War jeef.
Malay maqlaa horta?
War jeef walaale macaan, hadalka sug waa la ku
Marka tan maamuladan ku soo haraya walaalayaalow, SSC Khaatumo waa maamul waaye. Maanta Dhulbahanta maaha, maanta qabiil maaha, maamul waaye. Gabooyaa kula degan, Midhibaan Garaada, Fiqishini waa kula degan. Waa inaad maamulkaaga aamintaa oo maamulkaaga sarmarisa oo tirahda ani SSC Khaatumo ah. Anytime aad tirahda SSC Khaatumo iyo jifida Dhulbahanta isku dadhid, waxaa ogaataa dad baa kaa fogaanaya. Annaga waa inaan baranaa sida dadka aan iskugu wadano inala degan oo dalka nala difaacda. Haddaad Puntland ka hadashid waa inaad oran D5, because Puntland D5 kaliya ma degana. Waxaa degan ummad Ilaahay baa degan, Gabooyaa degan, Dir baa degan oo degmooyin ku leh, cid walbaa degan. Deegaanadeena markaan ka hadlayna iyo maamulkeena, waa inaan maamulkeena ab first ka dhigana. Labada deegaanba, SSC Khaatumo ha noqoto iyo Puntland ha noqoto, waa inaan maamulka first ka noqota. Haddii laga qabyaaladeeyo oo maamulkeena aan qabyaalad ka dhigno, maamulnimadeena iyo dowladnimadeena baa dhimanaysa. Hartiyow, ma fahanti? Markaan dowladaheena ka hadlaynana waa inaan dowladnimadeena ku afka dowladnimadeena marka u hadlayna waa inaan dowladdeena u faano annagoo dadka deegaankeena degan aan divide ka dhigay. Markii aan qabiilkeena ku hadlaynana waa inaan proud Puntland oo noqono, baalka la yidhaahdo D5, oo in layna kala guro iyo inaan divide layna ka dhigo iyo in afkeen af xumo aan isku gudbin aan ka soo horjeesana. Wallaahi adduunka dadka waxa ugu dira ugu weyn mataqaana kansarka waa afxumada. Waa raggu hadday isdilaan oo laba maanta isdilaan, beri waa ka heshiin karaan, laakiin waxa ugu daran oo ay dadku isku nacaan waa afxumada. Waay iga barto ereyga.
Dadku hadday akhlaaqiyan isku nacaan oo akhlaaq xumo ku kala tagaan, weligood isku bogsan maaya. Waa cudur xun waaye. Akhlaaqda wanaagsan nabigeenaa ka dardaarmay. Akhlaaqda hala wanaajiyo. Dadkeena siday akhlaaqda u wanaajin lahaayeen, dhexdooda ixtiraam u heli lahaayeen, markaasay dadku wada socon karaan. Haddaad ixtiraam dareemin, miyaa la socon kartaa qof aad ixtiraam dhexdaada aada dareemin? Ma lama socon karin. Marka ixtiraamka ha laga shaqeeyo. Dadkan akhlaaqda daran ee ummadda isku diraya oo meetida caynaya oo ummadda isku diraysano, walaalayaal, oo meel aan uga soo wada jeesano, meel noocay yihiin baan meel uga soo jeesano, aynu iska qabanno, inaan dhifaari lahayn aan tusno, aan magaceena guud ku wada faano, qoys lagu faano, midnimadaa ka fiican. Adoo Daarood ku faani kara, maxaa ku fadhisaa shifooyin yar yara? Adoo SC Qaatoon ku faani kara, maxaa ku fadhisaa qabiil? Adoo Bulaner ku faani kara, maxaa ku fadhisaa qabiil? Ka hoosey meesha ugu hooseysa aa sheegatay Daarood ha noqotaba. Ciddii Daarood dhifaarigeeda iyo cadowgnimadeeda aa ka dareentidna, cidduu doona ha ahaadee, madaxa dhulka ugu dhufayna adeer, ka soo horjeesta. Anuu intaasna kaga tegi lahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Warjeef, Warjeef, soo bax, Warjeef. Waxaana samaysaa positive baan rabnaa anagu, we don't need negative idea. Positive lama samayn karo haddaad lama samayn karo aday raalli kugu tahay, moodkaa ku jiraysa, waa dhegeysanaysaa. Positive idea rabnaa anagu, meeshaan positive idea laga rabaa, kuna soco.
Adeer, anu qalad ba horta fahanteen. Anigu koley dadka oolna ku ogaa baraha bulshada, weliba TikTok meel xun weeye oo qaab Soomaalida meeshuu ku fasahaad inay tahay aaminsanahay. Waa halkii u go'day TikTok. Daarood run baa fiicanay, Daarood reer ballaaran, dadka Soomaalida ugu badan buu ku jiraa oo qowmiyad baan u qabaa marka qaarkood. Soomaalida waxay tirahdaa yacni tol badanaa wax xun iyo wax fiicanba waa laga helaa, dad badan yahay ummadda qulitayn dhaaftay. Marka inamada qaarkood oo dhaqanxumada u bareeray oo meelaha jooga oo arkaysiin oo kale, anigu waxaa qabaa yalfalow gareen baa qabaa. Arrin mid waa ku nigu raacsanahay in qolalka dadka shisheeyaha leeyihiin in la tegin oo la qabsan oo ma garanaysaa aan ma garanaysaa la hoos fadhiisan oo aan loo tegtegin. Anigu taanba waa sameeyaa shakhsiyan, maba tegtegaba meel laga neceb yahay, ma garanaysaa. Laakiin yacni qof la qaban karo iyo cid la qaban karo anu garan maayo. Qofkan siduu Ilaahay ma garanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala unbaa ma garanaysaa wax ka bedeli karaa meeshan.
Warjeef, adoo raalli ah halkaan kaa dhaga Warjeef, hal mid baan Warjeef, halkaan hal mid baan rabaa.
Taasaan u qabaa magaras. Ha, marka waxba waxba maaragtay yaanan la isku xumeyn.
Warjeef,
Waxa meeshan ka socdo Ilaahay baa og xaalkeeda, Ilaahay baa ummadda bedeli kara.
Warjeef, wax yar, Warjeef, wax yar, hal mid baan kaa rabaa, Warjeef.
Waxaan la suulin kara lama arko.
Sulutow, Sulutow, Sulutow,
Dadka xumaanta wada feeri, dadka xumaanta wada xagga positive hadday aadaan in adeer wallah waa la suulin karaa.
War Sulutow, wax yar, Sulutow, warfeej.
Akhlaaqda Ha.
Warjeef, waxaan rabaa hal inuu ka fahmo. Waxaan rabaa qol shisheeye ma ahan in adeerka hadduu yahay xumaan samaynayo, haddaa la hesho ku maqli waayo, ribood garee ka tag. Hadda ka soo qaad ragga caanka inoo ah oo social media isticmaala iyo gabdhaha caanka inoo ah social media isticmaala, inta oo Harti iyo Daarood u isticmaala, maxay tahay soo qolalkooda buuxa, 2 malyan baa daawanaysa. Gabadhan waxay ka shaqaysaa khayriyaad bay ka shaqaysaa, wax wanaagsan bay ka hashaa. Qolkeeda markuu ugu bato 100 qof ka badan ma daawato. Siciid laba nin, Khaalid Mullah, waxa la tiri Hebre Ceejiso, Doqon Ciisho, mid kale balaayo hebel kale ah. Waxaa moodaa 2,000 3,000 baa daawanaysa. Maxaa inoo diidaya marka markaan dadkaa daawanayno inaan ku gabadhan qolkeeda daawanno, ayada sabood garayno, annaana walaale hore u soco, khayriyaadka waxay samaynaysa khayriyaadka kala qayb qaadanno, wixii wanaagsan aan kala qayb? Maxaa inoo diidaya? Waxaa la rabaa maahan keliya een qor shisheeye. War annaka kuweena waa kan ninbaa wuxuu baxshay, waa nin dhan abwaan buu sheegtaa, waa nin Daarooda, awowgiis buu doofaar ku magacaabay. Nin dhoo maxaa litay dhiishi waxaan ahaan maxay ii sheeg dhihi tireenan, awowgiis buu dooraad ku magacaabood, wuxuu dhahay waa doofaar. Firi, doofaar yar yar buu baxshay. Rag baa dhagaystay ilaa alla geesiganagi helyaganagi eega helya bay ku hayaan, meel kastuu saaran yahay. Dadka noocaasoo kale ah baan ka